Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdulaahi Abukar Cismaan, oo uu weheliyo maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Qalab, iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa tuulada Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay wado laamiya oo isku xidhi doonta magaalo ganacsiyeedka Maydhi iyo magaalada Ceerigaabo oo ay xukuumaddu dhowaan dhisi doonto. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka deegaankaasi, soona dhoweeyey dhagaxdhigga wadadan cusub ee ay xukuumaddu fulinayso.
Haddaad maanta dhagax dhigtay, wasiir, waxa weye waanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa in halkan laftigeeda wax badan loo qabto oo dee school secondary laga dhiso.
Dhanka kale, waxaa dalka iska daba qaatay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Qalab, waxayna si wada jira mas-uuliyiintani u bogaadiyeen dhagaxdhigga wadada cusub ay xukuumaddu ka hirgelinayso gobolka Sanaag.
Tuulada Karin, wadada Sabca afkeedii soo xigay Ceergaabo. Nasiib wanaag, waxaa Ilaahay inoo keenay oo inala kulmay oo inoo jooga wasiirkii horumarinta waddooyinka. Jaanis fiican bay noo tahay. Markii horena annagoo ku tala jirnay, aniga guddoomiyaha gobolku, inaanu nimaadno, laakiin nasiib wanaag bay noo sii noqotay iyo madaxda gobolkuba. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii. Waxaynu ku bilaabaynaa 200 oo ah cash for work.
Baddii oo naga xidhan, waxaynu rajaynaynaa baddii qayb waynu furanay, qaybta dambena waynu soo furan doonnaa insha Allah. Waddadana mashruucuu horreeye nuu soo hello wuxuu noqday in 200 oo qof aan uu soo hello cash for work waxa la yidhaha. Waxaanu intaa weliba CARE ka codsanay noogu dartay inay qalabkiina soo raaciso, kaariyoonayaal iyo masharafado iyo wixii lagu shaqayn lahaa. Waxa kaloo aanu u dalabnay bal inaanu raashinna u soo hello, isaguna wuu noo maqan yihi. Waxa maanta haddana aanu soo hellay wasiirkii oo socdaal ku yimi Ceergaabanu iminkana iloobay ilaa halkan kaaloo nala soo dhagax dhig. Hay-adda waddooyinka iyo wasiirka horumarinta waddooyinka labadaba waxaanu ka codsanaynaa, arrintu maaha un in me xoole la geliyay, aqoon baa loo baahan yahay, inay aqoon ahaan anagu taageero, inay nagu biiriyaan. Injineeraa jira halkii wax laga qabanayo saynu u xusacayno, maal iyo gacanbana wixii ay kari karaan inay nagu caawiyaan.
Maadaama la dhisay ha ahaata dabagelkeeda, tayadeeda waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan kaloo shacabka reer Somaliland u sheegayaa, maanta waxaanu joognaa buuraleyda Daalo. Wax allaaley wax ka jira oo dhibi ma jiraan, waa ammaan. Waa idinka arkaya ardaydeedii dowladda say u soo dhoweynayaan. Waxaan sheegayaa dadka meelaha wax ka dacaadeeyey, yidhahda Sanaag ammaan maaha, ha ka daayeen Sanaag beenta, ha ka daayeen. Sanaag waa ammaan bay mudan tahay. Halkan waxa weeyaan waa halkii dalka laga xoreeyey. Mujaahidiin waaweyn oo qarankeennan muhiimku ah baa u dhashay. Maaha meel Somaliland laga duminayo. Mujaahid Axmed Miraa ka mid ah. Waxaanu leenahay warbaahinta inta faraha badan le gobolkan beenta ka sheegta ee dadka ka dacaadaysa ha laga daayo. Buurtii baanu joognaa, waa kuwa inamadii naga hor yimi, waa kuwa dhallinyaradeedii noo taagtaagan, waa kuwa horumarin doonaya, waa taa biyo loo ballan qaadayo, waa taa waddo loo dhisayo. Waxaan ugu baaqayaa warbaahinta inay naga daayaan dacaayaadka inta yaga.
Salaan ka bacdi, waa fursad aad u qaaliya sidaa maayirku sheegay, maadaama nala joogo wasiirkii iyo hay-addii horumarinta waddooyinkuba. Waxaan dee rajaynaynaa waa marinka ugu xun halka kan oo aan dheerayn, haddana ugu xun ilaa Maydh. Hay-addana waannu uga mahad celinaynaa ku bixisay hantidan iminka maanta lagu dhagax dhigayo ee CARE. Aad baannu ugaga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa dalka qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, mudane Cabdulaahi Abukar Cismaan. Waxaanu sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go'an tahay dhismaha wadadani. Sidoo kalena wuxuu wasiirku ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaagi.
Runtii annagu waa shaqadayadii. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo meeyarkaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xil aanu lahayn baad noo fududayseen. Annagana waxaa nagaga aadan waxa weeyaan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aqoon ahaan iyo farsamo ahaan inaanu idin caawinno. Aniga runtii hamigeygu wuxuu ahaa waddada Ceergaabo iyo in la israaciyo waddada Maydh, in la israaciyo hamigeygu ahaa. Gobolkii baddiina uu ku xidhmayaa, gobolladii kalena Somaliland uu ku xidhmayaa. Qorshaha kolle waxaan jecelahay sidaanu uga midho dhalin lahayn insha Allah intaanu joogno meesha inaanu Ilaahay nagu gargaaro. Aniguna insha Allah madaxaan maskaxdaanu gelinaynaa, waananu ku dadaalanaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Taas waa taa. Qodobka labaadaan doonayaa inaan u dhaafo waxa weeyaan, runtii horena waanu sheegay, amniga iyo iimaanka waxa horeeya amniga, amni wal iimaan marka la ducaysanayo. Nolosha bini'aadankuna horumarkuna wax ku xidhmaa waa amniga. Intaan nool nahayna waxaa la yidhahdo internal security amba amniga guduhu waa wax iska jira, laakiin xikmaddu waxay ku jirtaa shay kastoo dhacaya waxa ka dambeeya inaanu qiimayno. Umalayn maayo maanta Somaliland nabadgelyadeedu inay ka xidhantay dowladnimada. Anu wasiirka arrimaha gudaha ayaan la shaqa aan ahaan jiray ku-xigeenka. Waxaan dareensanahay amnigeenu wuxuu ku xidhay waa shacabka. Waxaanu koonfur kaga duwannahay, amniga waxa ka shaqeeya waa shacabka. Cidda nala shaqayn jirtay ee ugu badnayd waxay ahaan jirtay shacabka. Askarigu wax badan kama qaban karo nabadgelyada haddaanu shacabka gacanta ka helaynin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan ku dadaalna amnigeenna. Bini aadan baynu nahay, ma dafari karno inay xaalad ka jirto gobolka, ma dafari karno, laakiin waxaa xikmadda ku jirta waxa weeyaan waxay naga xunno inay noo muuqdaan. Bini aadankuna haddaanay wada hadal, waxay la tahay inaanay waxba u hagaagaynin. Dowladda iyo gobolkuba diyaar wuxuu yahay wixii tabasho ah.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.